إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, mar hore waxaan ka hadalnay zakada. Su-aalo badan baa runtii ka imaanayay. Marka waxaan arkay sida ugu habboon inay tahay in si kasii faahfaahsan waxoogaa aan ku celino insha Allahu tacaala, weliba luqada ay dadku wada fahmayaan aan kula hadlay inta ugu badan. Zakada waciidka ku soo arooray waa aragteen oo Allah subxaanahu wa tacaala في كتابه العزيز: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Dadka ku bakhaylaya wixii Ilaahay siiyey inay wax ka bixiyaan, ama zaka ha noqoto ama sadaqaadkii kale, dadkaa ku bakhaylaya inay zakada bixiyaan, maalinta qiyaamo qoorta ayaa loo suri doonaa xoolahooda. Rasuulka ayaa fasiray sala Allahu calayhi waali wasalam, wuxuuna ku fasiray qoortaas la sheegaya xadiis Imaamu Bukhaari uu soo saaray oo uu leeyahay: maa min ma jiro qof Ilaahay uu maal siiyey oo sakadiisa aan ka bixinin ilaa hadduu jiro maalinta qiyaamo xoolahaagii mas intii laga dhigo ayaa qoorta loogu marayaa ruuxa, kadibna afka ayuu afka u gelinayaa, kadibna intuu hadluu odhan doonaa: ana maaluka ana kanzuka, waxaanay xoolahaagii, waxaanay kanzigii aad ilaalin jirtay baana. Waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Qofka intuu xoolo Ilaahay siiyey ka buuxsada bangiga ee halkaa dhigta, ee dukaamada dhex dhigta, ee zake guryaha dhigta, barkinta gashada, aan ka bixinaynin zakada Ilaahay waajibka uu kaga dhigay, maalinta qiyaamo xoolihiisii oo dab laga dhigay iyo naar ayaa lagu dhajinayaa. Rasuulku wuu sii kala tilmaamay qofkii lacag lahaa oo lacagta aan ka bixinaynin, lacagta intii la kululeeyo ayaa laga saari doonaa qofkaa dhabannada iyo wejiga ayaa laga iyo dhabarka iyo meel walba ayaa iyadoo kulul oo gubanaysa laga saari doonaa. Qofkii Alla geel uu siiyey iyo xoolo oo geela aan bixinin, intii qofka dhulka la jiifiyo, waa sida xadiidka saxiixa Imaamu Muslim soo saaray uu sheegay, intii dhulka la jiifiyo ayuu geelu ku tumanayaa, uu dul marayaa, afkana wuu ku qaniinayaa. Qofkii Ilaahay lo iyo ari siiye oo sakadooda aan bixinin, intii dhulka isna la jiifiyo ayay lo'du qoobka iyo arigaasi ku dulmarayaan, geesahana way ku dhufanayaan. Taasi waa waciid aad iyo aad u daran, walaalayaal. Waxaa la rabaa marka waajibka rukniga min arkaan alislaam ka mid ah oo qofkii diida zakada oo yidhaahda waajib iguma aha diida, wuu ku gaaloobayaa. Qofka ku bakhayla ama nusqaamiya oo ka wahsadoon bixinina wuxuu noqonayaa min aldaalimiina almustaxiqiina licuquubati illahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba midda aan rabay waxaa weeye waciidkaas waa wax aad iyo aad u cajab badan ood og tihiin, laakiin inaan waajibaadka iyo dadka la siinaya waxoogaa aan kasii tilmaamo insha Allahu tacaala inuun ka wada gaari karayn. Zakadu way waajibtaa, waxayna u waajibtaa dadka ilmaha yaryar xoolahooda zaka waa lagu leeyahay, agoonta xoolahooda zaka waa lagu leeyahay, qofka majnuunka ee waalan xoolihiisa zaka waa lagu leeyahay. Qofka la rabo inuu bixiyana waa qofka mas-uulka intaa aan sheegay ka ahaa. Zakaduna waa xaq xoolaha lagu leeyahay ee qofka ma xoolahay ku waajibaysa. Marka waa in xoolaha intii laga bixiyo dadkii lahaa oo masaakiintaha la siiyo ayaa loo baahan yahay. Qofku waxyaabaha sida neefka uu rarto, gaariga uu ku socdo, wixii isagu markaa uu haysto, faraskiisa iyo waxyaabaha noocaasa ee uu leeyahay, iyaga zako lagama rabo. Rasuulku wuxuu: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa, lagama rabo. Guryaha iyo baabuurta, dukaamada, alaabta dhex taalla, waxaas haddii loo diyaariyey in ganacsi iyo business loo sameeyo. Baabuurku waa business, waa soo gadaa, waad sii gadaa. Dayib, guriga waa business, waad soo gadaa, waad sii gadaa. Dhulka aad leedahay Soomaaliya ka iibsatay waa business, markuu ka carabtaa inaad iibsatood mid kale haddana sii gadood mid kale kusii dhisto. Qaabkaa haddii arrintu ay tahay, umuurta zake ayaa laga bixinayaa. Xoolahaasna lacag wey, lacag baa lagu qiimeynayaa, waa inaad ka zakayso weeyaan. Amaa guryaha loo diyaariyey in la dego, in la ijaarto, iyo dhulka loo diyaariyey in la qoto beer laga dhigo, iyaga waxba lagama rabo. Baabuurta waaweyn.
Oo taraagyada ah oo loogu talagalay in lagu shaqaysto, baabuurka lacagta ku jirta oo isagu lagu shaqaynayo zake laga bixin maayo. Waxaa laga bixinayaa zakada xoolaha baabuurka uu shaqeeyo. Taraagyadaada lacagta ka timaada ayaa zake laga bixinaya marka shuruudeedii laga helay, insha Allahu taala, nisaab ay gaadho, waana ka hadli doonaa. Dukaankaaga makiinadaha waaweyn iyo waxyaabaha lacagta badan kugu jooga ee kuu dhex yaala, haddii aad ugu tala gashay inaad ku shaqayso, waxba iyagana lagama rabo oo wax laga bixin maayo. Sida waajibka ah, qofku hadduu geeriyoodo, zakada waxaa laga bixinayaa intaan xoolaha la qaybsanin ayaa zakada la dhiibaya. Maxaa jira? Zakadu waa waajib iyo dayn ku jirta xoolaha. Marka intaan qofka weli xoolaha la qaybsanin, waa in wixii zaka ah laga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Wax kasta oo loo diyaariyey in lagu sii business, ganacsi iyo tijaaro ee soo gelin iyo sii bixin loogu talagalay, wuxuu rababa ha noqda ee zake ayaa looga baahan yahay. Waxaana jira xadiid culimada qaarna ay xasan ka dhigeen, qaarna daciifiyaan. Amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, xadiidu Samura bni Jundub, rasuulu llahi an nukhrija asadaqata mima nuciduhu lilbayc. Haddaba xoolaha yaalla ee dukaanka see lagu qiimeynayaa? Waxaa lagu qiimeynayaa fi nihaaya, tuqawam curuudu tijaara fi nihaayati alxawli bisicri aladii yabiicuhaa saaxibuhaa. Sicirka uu qofku ku iibiyo ayaa lagu gadayaa. Sicirka uu ruuxu ku iibiyo ayaa lagu gadayaa markii uu wakhtigeedu uu dhammaado. Wakhtigu markuu dhammaado, sicirka aad ku gadaysay way waxa lagu qiiminaya, sicirkii aad ku soo gaday ma. Masaladaas waan ku celinayaa. Xoolaha kuu dhex yaalla dukaanka hadda markaad soo jumlaysanaysay eed ka keenaysay Jayne iyo Dubay iyo adduunka aad ka soo qaadaysay, lacag bay kugu joogeen. Haddana aduu lacag baad ku gadaa. Zakada marka la bixinaya, wakhtigeedu markii la gaadho, sanadku soo wareego, waxaa lagu qiimeyn waxa aad wax ku gadda hadda, ee ma aha dhihi maysid intaasay ugu joogeen. Misaal haddaan sheego, shaygu hadduu kugu joogay 100,000, hadda laakiin 200,000 bay maaragtay sicirkeedu maraysa, 200,000 baa lagu qiimeynaya. Haddii qiimihii dhaca ka waran uu yaraado oo 200,000 baad ka soo bixisay, bilcagsi buu noqday, hadda wuxuu noqday 100,000 baad ku 100,000 kun baa lagu qiimeynaya. Almuhim, hadda wuxuu joogo ayaa wax lagu qiimeynaya. Ayib, ashyaada dukaanka ku dhex taalla qaar jumla lagu gadaa, dukaamada qaar jumla wax ku iibiyaan, qaarna tafaariiq bay wax ku gadaan. Marka kee wax jumladiiyo tafaariiqdu way kala lacag badan tahay, waa ognahay. Kee wax lagu qiimeynaya? Midka aad wax ku gadaad ku qiimeynaysaa. Haddaad jumlada wax ku bixisana jumlo ku qiime, haddaad tafaariiq wax ku bixisana tafaariiq ku qiime. Haddii tafaariiqna lagu bixiyo, jumlana lagu bixiyo, kee la raacayaa? Midka ay u badan tahay dukaankaagu, qaabka aad ku shaqayso ayaa la marayaa. Sida sawaabka ah, dumarku dahabka ay qabaan ee waa laga zake ayaa lagu leeyahay. Sanad walbana hadduu dhan yahay wixii laga zakayn lahaa, waa laga bixinayaa. Sanad walba zakadu way kusoo wareegaysaa insha Allah. Haddaba seen ku ogaadaa waxa aan bixin, waxa aan haysto inuu zake dhan yahay? Shayga lacagta aad haysatahay ma ka zakaynaya? $1,000 baan haystaa, 2,000, 3,000, 4,000. Ma dhihi karno tirada intaa dhan haddaad haysato lacaga zaka, ee waxaan u laabanaynaa mar walba dahab baa loo laabanayaa. Xoolahaagu ma dhan yihiin 85 garaam oo dahaba mise way ka yar yihiin? 85 garaam oo dahaba iyo wixii ka badan zaka laga rabaa. 85 garaam oo dahaba saan u ogaado, waa inaan dahablayaasha u tago oo aan soo ogaado marka sanadku ii dhammaado ee meeqa la gadaa garaamkii. Marka hal garaam laguu sheego, igu dhufadha 85 garaam meeqa wey? Intaa wey, 4,000, 5,000. Yacrifu ahlu, dad kalebaa la weydiinayaa. Markii la yidhahdo waa 4,000 ama waa 5,000, waxaad ogaanaysaa lacagtaadu inay dhan tahay wax laga zakeeyo. Laakiin haddiibaad og tahayba lacagtaadu inay 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 ka badan tahayba, marka horeba waad og tahay oo Allah ku siiyey, taa uma baahnid inaad dahab soo ogaato, uma baahnid. Waxa la bixinayaa intuu dhan yahay waa su-aal kale iyaduna. Waxaa la bixinayaa 2.5% waay. Haddaan si kale u dhigo, kunkiiba 25 waay. $1,000 25, 10,000 haddii Alla ku siiyey, 250 ayaa lagaa rabaa. Adiga ayaa lagaa rabaa marka inaad xisaabteeda sii fiiriso. Waxyaabaha kale oo dumarku isku qurxiyaan oo dahabka iyo fidada aan ahayn, waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo laisku qurxiyo, iyaga zako lagama rabo haddii loogu talagalay, aan loogu talagelin tijaari iyo business kale aan loogu talagelin. Ayib, haddii qofku goormay zakadu ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa markuu ogaaday inay waajib ku tahay. Xilliga aada ogaatay inay waajib kugu tahay bay iyay kuu waajibaysaa. Ka waran haddii sanawaad hore waad ogeyd inay waajib kugu tahay laakiin maada bixinin? Waa lagaaga baahan yahay. Haddii aad dukaan leedahay laakiin aad ogeyn inay waajib kugu tahay, marka aad ogaato unbaa lagaaga bilaabay insha Allahu tacaala. Ayib, qofka muwadafka ee shaqaalaha ee lacagta sameeya Laba qaybood baa loo qaybiyaa inuu qofku lacag badan sameeyo oo bishiiba zake goonideeda u gaadho. Tusaale, haddaad bishiiba 6,000 samayso ama 7,000 baad samaysaa ama 10,000 baad bishii samaysaa maalan, qofku intii uu sameeyey hadday zake dhan tahay laba qaab buu heli karaa: inuu bil walba iyo taariikhdeeda qoro, lacag walba gooni uga zakeeyo. Taas marka culimmadu waxaa la yidhi waa sacab, way adag tahay. Waxaa ka fiican lacagta ugu horeysa ee ku soo gashay ee lacagtan ka mid ah inaad taariikhdeeda qorto, bishaa bisheedana aad tidhaahdo maxaad haysataa oo akoonka ku yaal. Maalan, bishii horeysa waxaad dhigtay waxoogaa lacagaad akoon ku riday, bisha bisheeda ayaa la fiirinayaa waxa ku yaalla, intaas ayaad ka zakaynaysaa insha Allahu tacaala. Businesska aad haysato dabcan waxna waa ra'sumaal, waxna waa ribix ku soo galay iyo faa'iido. Faa'iidada bishii hore aad faa'iida goormaan ka zakaynayaa? Bil walba ma gooni baan u fiiriyaa? Maya, ribxu asalka ayuu raacayaa, ribxu asalka ayuu raacayaa. Maxaan ka wadaa? Waxaa la fiirinaya sanadku markuu dhammaado ayuunbaa la fiirin wax alla waxaad gacanta ku haysato. Ribix iyo asal ma kala saarayno, wuu ku zakoobay. Xitaa bishii hore haddaad faa'iidadaa heshay zakadeeda waad bixinaysaa. Maxaa jira? Asalkii oo waqtigiisii gaadhay ayay iyadana yaa saamaynaya oo la gaadhaysa. Marka qaabkaas ayaa loo samaynaya. Ayib, xoolaha kugu soo galay can ariiqi riba, haddii riba ay xooluhu yihiin ee see samaynaya? Asalka oo xalaasha abaad ka zakayn, wixii faa'iida oo riba ah culimmadu waxay yidhahdeen ka zakayn maysid. Maxaa jira? Maal adigu aad leedahay ma ah, milkigaaga kuma jiro, ribuu kugu soo gaadhay, maxaad samaynaysaa? Marka fa yunfaqu cala almasaakiin waalfuqaraa, waxaa lagu bixinayaa ummadaha masaakiintaasi takhallusan, si adigu aada uga badbaado dembigiisa. Marka isdhaafi, waxba zakaha ka bixina, qaybta xaaraanta oo dhan isdhaafi oo iska bixi. Ayib, meelaha lagu bixiyo waa meelaha caamka abaa ugu fiican, danta caamka ee ummadda ka dhaxaysa ayaa ugu fiican in la siiya. Haddaad masaakiin iyo fuqara siisanaa wax dhibaata ma laha. Ayib, dayn baa lagugu leeyahay ama dayn baa kaa maqan. Ayib, daynta kaa maqan qof baad ku leedahay, laakiin qofkaasi waa kaala maqan yahay, lacag badan baa kaa maqan, lacagta ayaa ka zakaynaya? Ma ninka lagu leeyahay baa ka zakayn, mise ninka hadda daynta qaba? Ma nin kale baa ka zakayn, mise ninka daynta lagu leeyahay? Ayib, adiguse daynta kaa maqan ma ka zakaynaysaa? Haa, waa laga zakaynaya. Daynta adigaa iskale milkigeeda, qofkaasi milkigeeda ma laha. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam dadkii sucaadda ahaa ee zakada soo ururinaya markuu diray oo uu ku yihi orda zakada soo gura, muxuuna u sheegin dadka kala weydiiya in dayn lagu leeyahay in kale, ma odhanina soo gura buui. Marka qof kasta oo lacag leh oo wixii milkigaaga ku jira, hadday dayn kaaga maqan tahay iyo haddayna kaaga maqnaynba, adiga ayaa milkigeeda lagaa rabaa, adiga ayayna zakadeedu ay ku saaran tahay. Ayib, culimmadu qaar baa kala qaada oo waxay yidhaahdeen haddii calaa mali oo mucsir oo mumaatil baa loo kala qaadaya. Yacni haddii qofka dayntu lagu leeyahay uu yahay qof xoolo haysta laakiin weli kuma siinayo, ama wuu ku meermeerinayaa, ama waaba mucsir, waxba gacan kuma hayo, laakiin taas waa laga xoog badan yahay. Mar walba lacagtaadii weeyaa. Waktiga markii uu gaadho daynta waa in la bixiyo. Haddii ay isugu yimaadaan daynta xilligeediina waa la gaadhay, zakada xilligeediina waa la gaadhay, kee la hormarinayaa? Dayntaa la hormarinaya hal mar hadday yimaadaan. Wakadalika masalada waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan sheegno dadka xajka raba. Su-aalo badan baa yimaado oo dhahaya xaj baan rabaa inaan aado, daynna maaragtay waa lagu leeyahay, midkeen hormariya? Haddii daynta xilligeedu gaadhay, daynta iska bixi. Inta kuu soo hadhay haddayna xaj kuu dhannayn iska joog, sanadka kale sugi, Allah ku gaadhsiiyo. Laakiin haddaan daynta laguu haysanin ama wakhtigeedii uusan gaadhin, waad xajin kartaa, wax dhibaataa ma laha. Dayn waa laguu leeyahay, laakiin wakhtigeedii ma gaadhin, lagumana haysto. Ayib, qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu bixiyo, waxaa suuragal ah wuxuuna awoodi karaa ee wax alla wixii zaka uu rabo inuu bixiyo bisha Ramadaan waad bixin kartaa hadduu wakhtigeedu gaadhay iyo hadduuna gaadhinba. Hadduusan gaadhin maxaan ka wadnaa? Wuxuu noqon taqdiimu zaka, zakada oo lasoo hormariyo waqtigeedu oon gaadhin la bixiyey, wayna bannaan tahay. Rasuulka sala allah alay slam adeerkii 2 sano ayuu zakadiisa sii hormariyey. Ayib, goormay guryaha dad kale, guryo waaweyn baad leedahay oo ka timaada lacag tiro badan baa ka timaada, lacagtaas goormaan bilaabaynaa? Ijaarkeedu ma bilaabanaya? Ma wuxuu bilaabanayaa markaan agreementida iyo caqdiga aan saxiixno, mise wuxuu bilaabanayaa marka ay lacagtu sanadku dhammaado la isoo siiyo? Wuxuu bilaabanayaa markii agreementiga la saxiixo oo aad qofka u saxiixdo baad lacagtaada wakhtigeeda iyo xawlkeeda laga bilaabaya. Ayib, qofka xoolahaya oo dadka ahlu khayrka ah, dad baa maalan ee lacag ururiyey oo lacagtaasi dadka waxay ugu talagaleen in dad lagu caawiyo.
Masaakiinaha lagu caawiyo dadka tusaaladan ka soo qaado qoysaska iyo dadyow badan oo si isugu tegay baa laga yaabaa inay lacaga hayaan ay agoonta ugu talagaleen iyo masaakiina ay ku caawiyaan iyo akoon gaar ay samaysteen oo shuraka ay ku yihiin dadka ay ku caawiyaan. Lacagta noocaasi caawinta loogu talagalay waxba iyada zake lagama rabo, waayo waa in lagu bixiyo meeshii loogu talagalay, waa in lagu bixiyo weeyaan. Ayib, sanaadiiq khayrka lagu ururiyo oo dhanna waa sidaas oo kale iyaguna. Qofkii intuu lacag haystay qaybna ku iibiyo guri, qaybna wuu haystaa. Ayib, gurigaana wuxuu u talagalay inuu sii gado, lacagta lacag ahaan unbaa laisku wada darayaa kulligeed. Wakhtigu markuu dhammaado guriga inta ku jirta iyo inta bannaanka taala lacag baa laga soo wada qaadaya. Ayib, zakada markaan bixiyo sanadkan waxyaabaha qaar waa lagu shakin karaa, sanadka soo socda zaka ma layga raba? Maalan waxaad haysataa dahab, gabdhihii oo kale dahabka sanadkan waad ka zakaysay, weli sanduuquu kugu jiraa, sanadka soo socda waa ka maxaa sameeya? Zakadu tatakarar bitakarur alacwaami waalasmaan, xilli kasta oo sanadkeedu markuu yimaadaba zaka waa lagaa rabaa. Marka ma aha wax intaad tirada hal mar baan bixinayaa aad maarata saa kaaga dhammaanaysa ma. Xoolaha maashiyada sida ee geela iyo lo'da iyo ariga oo kale labaa loo kala qaadaya, inay yihiin xoolo foofa iyo inay yihiin xoolo la calfiyo oo magaalo joog ah. Dadka hadda waayahan dambe magaalada lagu hayaa xoolo badan. Xoolaha haddii la calfiyo oo guriga ay joogaan oo reerka ay joogaan oo cunto la siiyo sida dadka, iyaga waxba zake lagama rabaayo. Laakiin xoolaha bisharda waa inay foofaan oo bannaanka ay aadaan ayaa maarata ku waajibaysaa ee zakadooda. Haddaynan xoolahaagu dhannayn, geelna waad leedahay, lo'na waad leedahay, arina waad leedahay, mid walbaba goonidiisa uma dhanna intii looga zakayn jiray. Dayib, ma laysku wada darayaa? Xoolaan leeyahay isku dar miya sidii lacagtii? Maya, laysku dari maayo. Guruub walba goonidiisa waa inuu zaka u gaadho, layskuma daraayo. Haddii aan xoolo leenahay, adigu qayb baad leedahay, adna qayb, way isugu keen jirtaa. Dadka qaar baa xeelad samayn karta oo markii xaaj la gaadho xilligaa zakadu soo wareegto ayay kala madhaan xoolahooda, way kala kaxaysanayaan, haddana way isku soo ceshanayaan. Marka marka qaar waxaa suuragal adigu xoolaad leedahay, adna xoolaan leedahay. Marka haddii la isku daro mararka qaar xooluhu waqsiga waxa la yidhaahdo marbay xoog marka dambe ay xooluhu bataan oo kale, waqti dheer bayna zakadu ku in badan bayna ku waajibaynin. Marka mararka qaar waa la isugu soo dari saan zakada uga badbaadno, marka qaarna waa la isku soo dari say zakadii. Marka taasoo kale ma bannaana in xoolaha zake ka cararkeed ama la isugu daro ama loo qaybsado, ma bannaana. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata sadaqa. Ka carar sadaqa iyo zake laga cararayo la isugu geyn maayo, marna la isugu ururin maayo. Zakadu waxyaabaha fawaakida iyo waxyaabaha beeraha laga beero oo ah fawaakida waa khudaaraadka oo kale, iyada kuma waajibto, laakiin xubuubta iyo raashinkii aad taqiineen oo raashinka la quutaa ayay ku waajibaysaa markii ay gaadho khamsatu awsuq buu rasuulku yidhi, 5 ritirar, yacni waa 5 ritigiiba laba mandadood la saaray. Culimmadu waxay yidhahdaan waa 652 kiilo camal markay gaadho raashinka kuu soo go'ay baa waxaa laga bixinayaa 65 kiilo taqriiban ayaa laga bixinaya. Ayib, qofkii zakada ayaa la siinayaa, Allah baa sheegay subxaana wa tacaala, dadka uu sheegay un baana la siinayaa ee wej kale in lagu bixiyo ma aha. Inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiin wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah. Marka waa 8 sinfi ama 8 guruub ayaa zakada iskale. Dadkaasi waa dadka masaakiinta iyo fuqarada. Aayadda waa lagu kala saaray. Waxaa la yidhaha ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca. Haddii miskiinka iyo faqiirka hal meel lagu wada sheego laba macnay kala leeyihiin, laakiin haddii labadooda mid un la sheego hal macnay yeelanayaan, waa waxyaabo kala duwan wey. Marka faqiir waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu u baahan yahay haafkii wax ka hooseeyo haystaa. Miskiinna waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu u baahan yahay haaf iyo wax ka sarreeyuu haystaa, laakiin ma wada haysto. Saasay kala duwan yihiin. Say doontaba ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa nafaqatu sana. Reerkaagu tusaale waxay u baahan yihiin sanadkii waxbay u baahan yihiin one year wixii aad beelan lahayd ama aad quudan lahayd, haddaad haaf ka yar haysato ama haaf ka badan waabaad haysataa, laakiin kuma dhammaystirna, qofkaa miskiin iyo faqiir baa la odhan karaa, ee waana la siin karaa zakada waa dadka ay ku baxdo ayay noqonayaan. Ayib, caamiliintu waa dadka loo diray. Dad baa jira zakada inta loo diro soo ururiya.
Dadkaa soo ururinaya oo shaqada iyaga aqabtahay, hadday rabaan xoolaha lahaadaan, zakada waa la siinaya, dadka la siiya ku jiraan. Mu'allafadu waa dadka iyagana lasoo dumayo oo ama shartooda si ay islaamka uga badbaadaan, nin madax ama kaaba qabiila ama fulaan ah, walow hadduu xoolo leeyahay, si shartiisa looga badbaado ama si islaamka ugu nusreeyo ayaa loo siinayaa iyagana. Ayib, dadka addoommaha hadday jiraan, addoon oo kale siduu xor u noqdo xoolaha iskaga bixiyo waa la siin lahaa. Khaarimiintu waa dadka daymaysan. Dadka daymaysan waa la siin karaa, ilaa umu qofkaasi hadduu waxba ha haysto, laakiin weli dayn haddii lagu leeyahay iyagana waa laga bixin karaa. Xataa culimmadu waxay yidhahdeen haddii qof in la siiyo daynta iyadaa si uu isaga bixiyo ayaa ugu fiican. Dadka fii sabiili illah, dadka jihaadka ilaahay ku jira iyagana waa la siinaya. Dadka ibnu sabiilkaa oo iyaguna musaafiriintaana waa dadka la siiya ayay iyaguna ku jiraan. Waajib waxaa ku ah cala almuslim albidaar albidaar biikhraaji azakaa, inuu qofku zakadiisa u degdego bixinteeda, waa waajib ku saaran wey. Haddii wakhtigu uu yimaado, fuqaradii iyo masaakiintiina waa inaad raadiso. Ma bannaana inaad zakada wakhtigeeda dhaafiso ilaa liasbaab, in asbaab la hela mooye. Asbaabta waxaa ka mid a in la waayo fuqaradii. Waxaabad weydaba qofkaad siin lahayd, muddaad raarraadinaysa, waryaa zakadii miskiin ahoo la siiya oo shifaadkii la sheegay iyo tilmaamihii yaa iskale, ama lacagtii oo naqdi ah oo markaas lacag ahaana baad weyday. Waa asbaabta suuragalkaa in loo dibdhigo. Qofku haddii uu diido, waxaan hore u nidhi, zakada uu kas uu yidhaahdo ma ogoli mana bixinayo, waa ku gaaloobayaa. Haddii laakiin bukhl iyo takaasul uu yahay, ciqaabta alle dembi kabiir ah oo meel kabaa'ir ayuu mudanayaa. Ashyaada si guud ahaaneed zakadu ka baxdaay waa afar qaybood markii laysu keeno kulligood: waxyaabaha ee lacagta ah oo dahabka iyo fidada iyo lacagahan kale oon maanta haysano oo dhan oo kuwa iyagaa lagu qiimeynayo, ee waxyaabaha dhulka ka soo baxay oo xubuubta oo raashinka ah, iyo curuudu tijaara, waxyaabaha businesska ah, wuxuu rababa ha noqdo wixii business oo soo gedilayda la yidhaho lasii gado oo lasoo geliyo, isaguna wax laga bixinayo, iyo xoolihii foofayey oo iyaguna wixii maaragtay ee bannaanka aadaya. Azakaatu xaqullah, zakadu waa xaq Eebbe subxaanahu wa tacaala. Mana bannaana baa la yidhaahdaa muxaabaa in dadka qaar nafci ama dur inaad qof adiga iskaga fujiso ama qofkii waajib ay kugu ahayd quudintiisu inaad siiso. Tusaale, zakada lama siin karo aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyda iyo ilmaha aad dhashay, intaasoo dhan zake lama siin karo. Maxaa jira? Waa waajib inaad dadkaa wax siiso, waxaaga wax ka sii, waajib bay kugu leeyihin. Laakiin alxawaashi, dadka dhinacyada kaa jira iyo wixii ka sii shay oo dhan waa la siin karaa. Dhinacyadayaan ka wadnaa, waxaad siin kartaa adeerka iyo abtiga iyo habreerta iyo eedada iyo walaalaha, xitaa zakada waa la siin karaa. Qofka walaalkaa zakada dadka ku baxdo ayuu ku jiraa. Ayib, gabadha xaaska hadday xoolo leedahay, ninkeeda ma siin kartaa zakada? Haa, xoolaha hadday gabadhu leedahay ninkeeda way siin kartaa. Maxaa jira? Gabadhu inay ninka quudiso oo ay iyadu biilka ka bixiso ay waajib kuma, laakiin ninku oo basiidka hadduu xoolo leeyaho zakada uu bixinayo, xaaskiisa ma siin karo. Sababtuna waxa maxaa weeye? Xaaskiisa inuu biilo uu mariinkeeda iyo masruufkeeda bixiyo ayaa waajib ku ah. Marka waajibkii ku haystay iskaga celin maysid, waxaa lagaa rabaa inaad isaga sidiisa aada u bixiso ayaa loo baahan yahay. Ayib, waxyaabaha zakada, ayuha alaxiba, dadka la siiyo tulaabulcilmigu waa ku jiraan, dadka daalibcilmiga, xitaa alcilmu dunyawi hadduu qofku baranayo wuxuu ku jiraa masalatu tulaabulcilmi ayuu ku jiraa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka ina saaray aynu qabla fawaati alawaan ha la iska bixiyo in sha Allahu tacaala. Wixii masale oo gooni ah oo intaa ku jirin culimada waa loola tegi karaa ama waa la weydiin karaa. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Ayuha almusalluuna, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiina wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaca, waarina albatila batila warzuqna ijtinaabahu ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.